Waa anigoo ah Abwaane Sayne Maxamed Xuseen. Waxaan halkan ku tirinayaa maansadii Miinley oo la magac baxday Manfac Mala Dagaalkuye Mabda' Kale La Soo Bax. Madaxdii dalkeenow, maxay tahay mushkiladan? Maxaa keenay murankiyo midba meel istaagiyo midba meel ku maakiban? Manfac mala dagaalkuye, maad raadisaan nabad, muujisaan ismaamuus iyo magac walaalnimo meeshii inoo roon. Miyaynaan dhibin ku hayn malyamuudka shacabka, maatada ku nool Xamar, midigtana ku hayn maal, meelna aan u bixi karin, madfacna xamili karin? Midda kale, ma naxayaal, maxaa danaha gaarka mowqafkiina oo qura ugu wada murmaysaan? Maad fiirisaantii maatada maskiinta? Sow maahidiin madax midba maalin soo maray, kursigaan mar fadhi jirin, maantana inuu helo musharaxa u taagani? Midda kale, umaad nixin muraayadii dalkeenniyo muunaduu lahaa Xamar, meeldhii ku daatoo maxabbo aan lahaynoo magaceeda laga naxo. Midda aad ku socotaan sow maahan madax yahay? Midbaa Kenya qoonsaday, midbaa wada Itoobiya, midbaa yidhi ma aan rabo madax iigu noqo maa, mid baa keenay dalal kale. Midba mowqaf la imaa, maba nala tashaydaan. Maxaan idinku raacnaa ama idinku diidnaa? Mar haddii la odhan lahaa maan warina shacabkii midkii ay tilmaamaan isna xoogga saaraan, maanu dayna madaxnimo, Muqdisho way xasili lahayd. Mawlaa markhaatiya, maskaxdiina maamula, midkii daacadana garan milicsiga dalkeenniyo Muqdisho yaan qas loo celin. Manfac mala dagaalkuye, maareeya taladoo mabda' kale la soo baxa. Ma awoodna kala carar, mana hayna gaadiid maal aan ku guurnee, macbuudkiin ka yaaboo. Manfac mala dagaalkuye, mabda' kale la soo baxa.